Magaalada Mandheera ee xarunta dowladda ismaamulka Mandheera waxaa labadii sano ee ugu dambeeyay ku soo badanayay dumar xilligii habeenkii ah ku ganacsada hareeraha waddada halbowlaha u ah magaalada Mandheera. Dumarkan waxa ay hareeraha waddada soo fadhiistaan 6da maqribnimo, waxa ayna fadhiyaan ilaa 5 saac iyo 6 saac oo habeennimo. Waxa ay isugu jiraan kuwo iibiya casho ka samaysan cambuulo iyo bariis, shaah iyo kuwo iibiya caanaha laga soo liso saddexda duunyo ee ay Soomaalida dhaqato. Dumarkan oo aan la kulmay waxa ay ii sheegeen in ay yihiin dumar danyar ah oo isugu jira kuwo korinaya carruur agoon ah iyo kuwo carmal ama garoob ah, isla markaana aysan awoodin in ay ganacsadaan maalintii oo aysan iska bixin karin kirada xarumaha lagu ganacsado. Waxa ay sidoo kale Xuseen in cashada habeenada qaar ay ku baarto oo aysan suuq helin.
Ani waxaa la dhahaa Faadumo Maxamed. Marka maasha Allah, waxaan ahay dadka jidkan oo fadhiyo digiri bariis gadno. Waxaan bilownaa 11 saac galabnimadii aan soo diyaarinaa. Halkan waxaan imaanaa halka saac oo maqribkii markii la tukada ka bacdi. Ilaahay kuu darnaaday. Markaan imaano ka bacdi halkan soo fariisano, dadku wax kastabana ma laha, suuqana wuu iska desan yahay, intaas caruurna waa la wada leeyahay.
Cali Ciidan dhahay. Waxaan fadhinaa stage Banas, waxaan ka ganacsanaa bariis, digir. Waxaan fadhinaa 12 saac, waxaan galbanaa 5 saac habeenimo. Mar waa naga baxa, war waa nagu baaraa.
Ani magaceygii waa Faadimo Cali Suuraaw. Waxaa waaye suuqa mar oo ku soo biiray, wax badanaan guriga joogay, ilmo ogooma ii joogay, wax yasiino la yaraada, wax masaakiinta la qoray, galaaska misingoodad la qoray, waxba ma ku qornay, masaakiina iska ahay. Waxaa cid noo maqan malaha.
Dumarkan danyarta ah ee habeenkii ku ganacsada hareeraha waddooyinka Mandheera ayaa waxa ay ka codsanayaan mas'uuliyiinta dowladda ismaamulka Mandheera inay helaan suuq ay maalinkii ku ganacsan karaan, isla markaana dowladda ay u ballaariso ganacsigooda.
Dowladayna sida waman rabta matahayna waxaan kasii codsanaynaa weytaan, waxaan kasii codsanaynaa gafanaheyna inayna caawiyaan. Ilaahay kuu darnaadee, dadkoodana kasoo wardoonaan, sidii shacabkooda ku noolyahan ogaadaan. Miskiimana way iska badan yihiin, qaarna waa ogoon, qaarna waa garoob. Marka ilaa iyo 5 saac ilaa 6 saac halkaan ku sugannahay, ilaa saacaaneeto cuntadii waatanaa siday u taallaa. Marka in lagala soo wardoono unbaan ka codsanaynaa dowladeyna sharafta leh. Waxaan ganacsi kusii ballaarsanno inay naga warhaayaan, ileen maalin walba wayna maraan gaariga. Markii hore oo dadka la raadinayo, shacabka wax looga baahan yahay, gaariga muraayada madow lama marsanayo, laakiin hadda muraayad madow la marsaday, waana la maraana lama arko. Waxaan jeclaan lahaa in lasoo arko. Waxaan ganacsigaana kusii ballaarsanona Ilaahay dartiisii iyo shacabka dartoodana wax usoo qabtaan aan jeclaa inayna
Yatiima iyo waxaanaan korinaa bariis islaa, waxaan ka soo qadeenaan soo qaadanaa. Markaan ugu baaray buuggaan ugu qoran buuggini dhinac Ilaahay mooji waxaan ka suganay naga bixinaani ma jirto. Markii dowladeen waxaan ka codsanaa, marka habeenkini 6 saac bayna meesha markaan fadhino, dowladda intaas dowladana marta waxaanu fiirinaysana ma jirto. Marka dowladeen waxaan ka codsanaa intaa tabarna garabna siinayso, garabna qabanayso, jidkaa naga kicinayso, meel nagu yeesho, taasaan ka codsanayn dowladeen.
Sidoo kale, Maama Farxiyo ayaa dhankeeda fariin qaas ah u dirtay wakiilka dumarka Mandheera, Marwo Umul Khayr Qaasim.
Waxaan rabaa inaan umayn reeb. Waxaa dhahday maalintii fasti imaanayso, inta imaanayso, waxaa dhahday masaakiinta, ilmaha, naagaha goroobleyda, naagaha ogoonleyd, anaa xaqood soo bixina, anaa imaana, ani ii imaada dhahday. Wax imaanayn iska dhaafa, irideeda dawlisoo istaag, cid naga furaysa malaha. Masaakiin waay. Bariis loor dadoon soo qaadana, loorka cid hadda maanta nooga og ma laha, deen dadoona naga raba, haddaan dhimana hataa cid naga bixinaysa ma laha. Waxaan rabnaa walaalayaalow inaa idinkuna soo ogaataana, fadhigaana nooga imaadaana, gabdhahan horta maxaa isku sugan yihiin in la dhahaan rabna. Nintii fasta waana soo raadiseen, mar labaad inaa idinkana soo raadisaano, noo imaadana, fadhigaana nooga imaadaanaan rabna.
Cabdiqafaar Cumar Ibraahim, Cabdiqafaar Habi, warbaahinta Star, ismaamulka Mandheera.